Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan kusoo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, warbaahinta qaar oo sheegaya in weerarka Yeed iyo Caato Turkiga lagu qorsheeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kuwii ugu dambeeyey ku gadaaman dhacdooyinkaasi iyo xogo aanu idinkaga soo bidhaamin doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Hudheel uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo sanado ah xayiran, waxaan idiin soo gudbin doonaa hoteelkaasi meesha uu ku yaallo, sababta uu xayiran yahay iyo sidoo kale arrimo la xiriira dhacdooyinkaasi aanu ku falanqeyn doono halkan. Socdaalka madaxweynuhu arrimahaasi qayb ma ka ahaayeen Tanzaniya uu ku aaday? Halkan ayaan ku fiirin doonaa, barnaamijkana kusoo gudbin doonaa. Xasan Sheekh waxaa loogu baaqay inuu maamul goboleed u dhiso gobolka Banaadir oo uu maqaamka u raadiyo xilli cabashada dadku ay aada u sii kordhayso. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kubiiro kale garay, sidoo kalena sheergaray, qaybta hoosena araahdaadu waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Xog warbaahintu qaar ee markaasi af Soomaaliya wax ku daabaca ay qorayaan ayaa sheegaysa in weerarka Yeed iyo Caato Turkiga lagu qorsheeyey. Weerarkan ayaa waxaa lagu qorsheeyey dalka Turkiga markay iskugu tageen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Lafta Gareen oo kaashanaya xubno markaasi la shaqeynayay dowladdii Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo markaasi galanta ku hayay kooxaha hubeysan ee ka jira gobolka Gedo. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen ciidamada Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. Saldhigyadaasi oo ku yaalay degmooyinka Caato iyo Yeed ee gobolka Bakool, waxayna halkaasi ku dileen askar badan kuna qabsadeen saldhiggii halkaasi ku yiilay muddo kooban. Dowladdii dhacday ee Nabad iyo Nolol, Laftagareen iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa hadda noqday kuwo isku markaasi ujeeddo ah, waxayna aada u daneynayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Itoobiya ay iska hor keenaan si dowladda Xasan Sheekh u fashilanto. Laftagareen oo ay doorasho kusoo fool leedahay ayaa waxa uu rabaa in ciidan Etoobiyaan ah ay gudaha Soomaaliya usoo galaan si ay ugu kaalmeeyaan inuu mar kale doorashada kusoo noqdo. Sidoo kale waxaa hadda Itoobiya kusoo socda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdilaahi Aadan Kulane Jiis iyo Laftagareen si ay dowladda Itoobiya uga gadaan inay kordhiso faragelinta cusub oo ku wajahan gobolada Baay iyo Bakool. Gedo ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay horeyba gacanta ugala jirtay oo Itoobiya gudaheeda shir uga qabateen odayaal dhaqameed iyo madaxda kooxo markaasi beeleed oo beesha xaggaa degta ah oo gobolkaasi Gede ay ka soo horjeeday Axmed Madoobe ay shiriyeen. Waxaa isna dagaalka dhinac kaga jira maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka cabsi qaba in madaxweynahooda Mustafa Cagjar kursigiisa uu meesha ka baxo haddii xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu hagaago, taasoo keeni karta inaan waxba laga warsan arrimahan socda ee Muqdisho iyo Addis Ababa ay toos u xiriiraan. Marka laga soo xiriyo weerarka ay Shabaab ku qaadeen Yeed iyo Caato, ma ahayn mid ay keligood fulin karaan haddii aanay gacan ka helin, ayaa ka mid ahaa qoraalka la daabacay. Tan koowaad, Laftagareen oo ay markaasi Al-Shabaab sii dhex maraan, waayo weerarka Jilib ayaa laga abaabulay, waxaana uu markaasi sii dhex maray ciidankaasi Jubbada Dhexe ka tagay Baay ilaa iyo Bakool oo uu Laftagareen ka taliyo. Tan labaad, dowlad deegaanka oo indhaha ka qabsatay, waayo ma awoodin lahayn sababo la markaasi inay qabsadaan saldhigga ee inta markaasi ku dhuftaan ayay ka dhaqaaqi lahaayeen, balse waa loo fududeeyey. Intaani oo dhan waxaa loo sameeyey inay iska horkeenno Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna u muuqataa inaysan shaqeyneyn. Waa labada dal markaasi labada dalba cadow hadda cadow inay abuurtaan uma baahna, oo mid walba waxaa saaran culayskiisa siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Weerarkan oo Turkiga laga qorsheeyey sida la sheegayo sidii la rabay ayuu u dhacay, laakiin sida la rabay uguma soo baxayaan danihii laga lahaa laba dowladood oo isfaham ka muuqdo aawadeed, sida markaasi lagu yiri qoraalkaasi. Waa hagaag. Waxaanu eegi doonaa hudheel uu leeyahay Xasan Sheikh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaa u xayirnaa muddo arrimo la xiriira dowladda dalkaasi Tanzania. Siday sheegeen xubno ka agdhadhow Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muddo markaasi xiran oo arrimo jir awgood shaqada u joojiyey hudheel uu milkiyadiisa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Hudheelkan oo lagu magacaabo Tanzoma ayaa ku yaala dalka Tanzania, wuxuu ka kooban yahay qiyaastii 9 biyaano. Waa hoteel nooca raaxada ah. Ilo ku sugan waddanka Tanzania ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday dhiggiisa dalka Tanzania Samia Suluhu Xasan oo uu ka codsaday in dib loogu oggolaado hoteelkiisa inuu shaqo bilaabo. 2017kii ayaa canshuur dheeraad ah loogu yeeshay hoteelkani, sidaas aawadeed madaxweynihii dalkaasi xukumayay John Magufuli ee sanadkii hore geeriyooday ayaa shaqada joojiyey. Warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda loo fasaxayo dib markaasi uu howlbilaabidda hudheelkiisa Tanzoma oo ku yaala magaalada Daarusalaam ee cariga dalkaasi Tanzania. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa barnaamijkan iyo qeybaha kale. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa laga rabaa matalaad shacab oo gobolka Banaadir uu helo. Caaqil Xaaji Macow oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan matalaadda magaalada Muqdisho kadib wareysi gaar ah uu siiyey telefishinka Universal. Caaqil Xaaji Macow ayaa sheegay in bulshada gobolka Banaadir ay weli xuquuq uga maqan tahay federaalka, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay dowladdu inay meel saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay inuu il gaar ah u yeesho arrintan, isla markaana uu si degdeg ah uga jawaabo baaqa bulshada gobolka Banaadir. Waxaan ka rajaynaynaa, kaa sugaynaa inaad bulshada Banaadir xaqeeda insha Allahu saad sheegtay aad kow ka bilaabi doonto xuquuqda ay ku lahaayeen federaalka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in gobolka Banaadir uu la mid yahay gobollada kale, isla markaana bulshada u baahan tahay inay hesho matalaad la mid ahi bulshooyinka kale. Soomaalida federaalka ayay qaadatay, maamul goboleed yaa la dhisay. Soomaaliya markay xisaabtay 4.5 ayay wax ku kala qaadatay. Nin kasta mihiis meeshiisa ayuu joogaa, wixiisana waa qaatay. Marka cid iska leh waa cidda u dhalatay, waana la ogyahay, ayuu raaciyay hadalkiisa. Arrinta gobolka Banaadir oo aan weli xal loo helin ayaa muddo soo jiitamaysay, waxaana sidoo kale suuragelin 13 kursi oo doorashooyinkoodii markaasi ka hor laga siiyey golaha aqalka sare, balse dhegta maqashii waxbana ha uu maqal ayay markaasi dadka qaarkii ku tilmaameen arrintaasi oo waqtigii Farmaajo lagu dhawaaqay misna aan la fulin. Sidoo kale Taabit Cabdi oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa isna xilkiisii ku waayey arrimo dhacdooyinkan la xiriira oo uu markaasi aad u faaqiday ama aad u riixay in uu markaasi ka helo dowladdii Farmaajo xilligaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, laguma guuleysan arrimahaasi oo lama helin, taasi oo markaasi dhalisay inay sii jiitanto arrimaha la xiriira dhacdooyinkaasi. Waa hagaag, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegareyso oo aad sheergareyso, sidoo kalena la wadaagto saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad marka hore markaasi saaxiibadeena ka mid noqotaan oo aad si toos ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaadataan, adiga oo sidoo kale sii sheergareynaya oo saaxiibadaa la wadaagaya. Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, ammaano Allah. Fadlan halkan sii joogo baaqi si aad warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaan idiin soo gudbin doonaa.